Waxaa si rasmi ah loo daahfuray ololaha 15,000 oo hadiyadood, kaasoo ay shirkadda Somtel ku abaalmarinayso macaamiisheeda kala duwan ee ku kala sugan gobollada dalka iyo gobolka Banaadir. Barnaamijkan ayaad kaga shuban kartaa si aad ugu guuleysato adeegga eDahab oo ka mid ah adeegyada ay shirkadda bixiso. Hadiyadaha lagu guuleysan doono ayaa ka mid ah Dahab Tower Apartment, mooto bajaaj, khasaalado iyo hadiyado kala duwan oo qaali ah. Munaasabadda lagu daahfuray 15,000 oo hadiyadood waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiinta Dahabshiil Group iyo Somtel, culumaa udiin, aqoon-yahano, ganacsato, xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda, iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay Aadan Xaaji Yuusuf oo ah maareeye ku-xigeenka ahna madaxa howlfulinta shirkadda Somtel.
Barnaamijkan hadda caawa aan daah furaynaana sidoo kale waa 15,000 oo hadiyadood, waxaana lagu guulaysan doonaa haddii lahayd kadma ugu u sarreeya guriga halkaa ka muuqda ee la yidhaahdo Dahab Tower Apartment ka mid ah oo 130, 140 kun oo dollar jooga ayaa lagu guulaysan doonaa. Dadku su'aalo badan bay isweydiinayaanoo waxay isleeyihiin, waxay odhan doonaan seen ugu guulaysan doonaa. Marka waa la sharixi doonaa insha Allahu tacaala, mas'uuliyiinta iga dambaysa iyo dadka iga dambeeyaa sharixi doona. Laakiin barnaamijku waa barnaamij isna saasoo kale looga fikiray. Waxaa ku jiri doona in xajka dad ka madihii oo macaamiishanada ay ku guulaysan doonaan oo xajka loo qaadi doono, maadaama uu xajkii nagu soo fool leeyahay. Sida loogu guulaysanayana waa inaad macmiil tahay shirkadda Somtel oo simkaarkeedii wadato, eDahabna aad kaga shubato muxuu ahaa wixii aad heli karto. Kuma xidhna lacagta intaa lee, kuma xidhna qofkii lacag intaa lee ku shubtaa ama intaas lama ma aha, qofkii ku shubtaa ayaa u tartami kara insha Allahu tacaala.
Qaar ka mid ah martida lagu casuumay munaasabadda ayaa iyagu ka hadlay sida ay u arkaan barnaamijka ay daahfureyso shirkadda.
Arrimahan shirkadda Somtel ay sameynaysay baryahan oo hadiyadaha iyo dhiirigelinta ay ku sameynaysay oo dad waxyaabo qiimo badanna ay hadiyad ahaan u siinaysay, waa rajo abuur iyo bilicdii magaalada iyo qurxinteedii oo qayb ka ah. Rajadaasi loo abuuraayo dadkana aaday u qiimo badan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waa ummad runtii aad iyo aad u firfircoon oo aan aqoonin inay isdhiibaan xilliyada adag iyo duruufaha ay ku jiraan. Xilli kastoo ay ku jiraanna mar walba barnaamijyo qiimo leh u soo gudbiya.
Sharafay ii tahay inaan caawa halkan ka soo qayb galo xafladan aadka u qurux badan oo ay soo qabanqaabiyeen Somtel ama Dahabshiil Company. Runtii waxay ididiilo gelinaysaa ama isleeyahay waxay calaamad u tahay sida ganacsatada ay markaan ay ugu soo jeesteen in dadweynaha macaamilka la ah ay siiyaan fursad. 15,000 oo hadiidood nambar yar maaha. Marka aad fiirisidna dadka badan oo Soomaalidana nambar badan maaha, laakiin macnaha meesha ku jiro oo aniga aan dareenkayga taabtaa waxa uu yahay in dadku ay wax ka yeeshaan faa'iidada shirkadda in ay tahay macnaha ugu weyn oo laga baran karo meeshan. Maxaa yeelay markii aad ku shubato, aad ku guulaysato waxbarasho ama guri, waxaad wax la wadaagtay faa'iidada shirkadda ay faa'iiday ayaa wax la wadaagtay.
Runtii waxaan aad u aqoonsanahay dadkii anugu saddex baabuur oo shirkaddu ay bixisay laba ka mid ah goobjoog baan u ahaa. Qaar baa waxaa laga keenay gobollada aad gobol aad u fog, Beledweyna laga keenay gabadha ku guulaysatay baabuurta mid ka mid ah. Ma u malaynaya inay weligeed ku riyootay baabuurka noocaas oo kale ah inay hadiyad u heli doonto, laakiin nasiibkeedaa u saamaxay iyo fakarka saliimka oo ay qaateen Dahabshiil Group inay bulshada u bandhigaan, ayadana nasiibkeeda Ilaahay ku soo aadiyey.
Xasan Cabdi Cawad oo ah maareeyaha shirkadda Dahabshiil Group Koonfurta iyo Bartamaha Soomaaliya ayaa ka hadlay barnaamijkan iyo waxa uu ku saabsan yahay.
Tahay inaan maanta hawshan abaalmarinta macaamiisha shirkadda Somtel aynu halkan kaga soo wada qayb gallo. Sidaad ogtihiin, ma aha markii koowaad ee shirkadda Somtel ay abaalmarinaha noocan oo kale ah samayso.
Bini aadamku wuxuu ka noolaadaa hal abuurka. Marka shirkadda Somtel waxaa ka go'an inay soo kordhiso waxyaalo ummadda wax u taraya oo ay ka mid tahay mashruuca halkan aynu u fadhino, oo runtii aad odhan karto waa mashruuc samafal ah, laakiin si dadban ah. Waa samafal la qurxiyey oo qofkii isagoo maaragtay marfuuca ra'si ah oo maaragtay inuu la siinayo wax noloshiisii wax ka bedela. Runtii aad iyo aad bay ii taabatay.
Cabdi Sheekh Axmed, Wasiirka Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Soomaaliya, ayaa gabagabadii soo xiray munaasabadda, isagoona sheegay inuu dhiirigelinayo shirkadda barnaamijkan ay soo kordhisay.
Si adeegyadaas usii bataanna waxaan aad ugu boorinaynaa ama ugu dhiirigelinaynaa shirkadda Somtel iyo shirkadaha kaloo isgaarsiintaba in ay adeegyada ay bixiyaan ay usoo ummadda usoo furaan, gaadhsiiyaan gobollada Soomaaliya meel walba ha noqoto. Connectivity waxaan la yidhaahdo, mataqaana qofku inuu helo internet mataqaana jaban oo haddana waxtar leh oo taya leh inuu helo meel walbuu Soomaaliya ka joogo, si uu adduunka waxa ka socdana ula socdo, dhaqaalihiisana ay horumarkiisa qayb uga qaadato. Marka aad ayaan ugu bogaadinayaa ma taqaannaa shirkadda Somtel howlaha waaweyn ay qabatay, maalgashiga iyo fikirka ay geliyeen, iyo maanta inay garawsadeen waxyaabihii ay gaareen iyo ma taqaannaa guulihii ay gaareen inay dadka la qaybsadaan oo dib ugu soo celiyaan, ma taqaannaa inay abaalmarin ku siiyaan adeegyada ay bixiyeen dadka isticmaalay.
Shukri Ciid, Gal Ganacsi, Muqdisho.